Beesha SSC, marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, kalgacantooyada leh ee aad u ajiibteen inaynu caawa halkan ugu dabaaldegno sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la bartay hoggaanka SSC.
Codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay iyaduna na garab gasho oy ogaato dal iyo dad Soomaaliyeed inuu yahay SSC, madaxdeeduna ay yihiin ummad Soomaaliyeed oo taageersan midnimada iyo dowladnimada ummadda.
Waxaa weeye unug yar oo aynu taladeenu ku soo ururinay. Innaga ayay nagu xidhan tahay inaan ballaarsanno, innaga aynagu xidhan tahay inaynu saxno haddii wax ka khaldan yihiin, innaga aynagu xidhan tahay haddaynu saluugayno wax ka mid ah inaynu waxa aynu saluugayno toosino oo ka saxano. Waxaa u hadhay waa sanad bay hadda ahayd, 2 sana u malay inay ahayd, almaa sanad u hadhay hadda oo labadii sana sana tegey. Sanadkaasu hadduu dhammaado, waxay u taallaa bulsho weynta SSC ama Dhulbahante inay isu yimaadaan, shir isugu yimaadaan, oo markaa haddana ay doortaan hoggaan cusub ama koodii hore cusboonaysiistaan iyo khusuusi cusub. Waxa weeye taladii waynu haynaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weye dadka dibadduna intooda badan waa u diyaar, dhibaataduna wayna taabatay. Dadkeennii qaxay baa weli qaxooti ku maqan oo qaxooti gudaha.
Gunteedana dad yahow waydin garansiine, guryaheena weeyo magacu gobolladeeniye, ragba geeli inuu kala suntaday waydan garanayne, geeli inuu kala suntaday waydan garanayne, gayigii burburaye ninbaa gobol xoraynayay.
Mar labaadka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa isku imaadkan aynu isku imaanay maanta eenu u dabaaldegayno sanad guuradii koowaad ee SSC. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo kulan aynu khayr kusoo kordhino, maahee inuusan noqon kulan aynu maaragtay shar ama wax lamid aynu uga sheekeyno. Insha Allah kii khayr aynu kusoo kordhino Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Kadiye waaba nool yahay. Wuxuu yidhi: "War dhulku guurina maayo, dhaqdhaqaaqina maayo, waana shay dhaxaltooyo, dhiig inaan ku difaacniyo dhimashaa u saxeexanoo dhidibkaa u adkaysanoo dhanna loo rari maayo," buu yidhi. Ee dhanka geesta galbeedkiyo haddii aan dhinac raaco, dhinacayga kaleeto dhaxantayayga dugsi.
They say history does not lie, but many close their eyes and deny. The golden leaved pages of history beautifully wrote. The bravery of Darwish was unparalleled and always strong. So please do take note. Their blood still runs through the veins of many, and our love of freedom is uncanny. The people of SSC stand united to protect this sacred land. To ensure the white star in the blue sky has pride of place.
Soomaali baan nahay. Waan darwiishtamayay. Faraskii kama deginay.
Dhammaan shacabweynaha SSC ee gudaha Soomaaliya ku nool, mas-uulna ka ah dhammaan deegaamada SSC, waxaanu horta marka hore idiin soo gudbinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii isimada beesha Dhulbahante, salaan.
SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC.